Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Inta ay habeen u tahayna habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad ka joogtaan dunida. Dadka Soomaaliyeed ee halkan sida tooskaa noogaga xidhan, waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa, dhammaanteenna inooga rajaynaynaa in fadliga bisha Ramadaan uu ina siiyo, ajirkeeda ina siiyo insha Allah, inana karsiiyo inaynu soonno, sidoo kalena nabadgeliyo iyo barwaaqo ina siiyo, nabad inoogu dhammeeyo Ramadaantan insha Allah. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay nabad ku sooma, Ilaahayna hayna wada siiyo ajirka bisha Ramadaan iyo hana inaga dhigo kuwo maaragtay si fiican uga faa'iidaysta. Intaas markaan ka gudbo, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doonno ama aan kaga warrami doonno xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya oo sida aad la socotaanba jahwareer siyaasadeed ee ku jira kadib arrimaha doorashooyinka oo laysku mari waayey iyo weliba muddo kordhintii shalay ay sameeyeen golaha baarlamaanka aqalkiisa shacabku. Arrintaasi waxay qaadan waa ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, halka dad badan oo kale oo Soomaaliyeedna ay u riyaaqeen, islamarkaasina kooxaha taageera ama dhinaca dowladda ee nabad iyo nolol taageera ay aad ugu dabaaldegayeen habeenkii xalay ahaa, islamarkaasina ay isugu hambaliyeynayeen muddo kororsiga labada sana oo aad uba malaynaysay in la gaadhay xilli doorasho, islamarkaasina mar kale Madaxweyne Farmaajo uu ku soo laabtay kursiga muddo maaragtay si caadiya loo soo doortay. Dhinaca kalena waxay u ahayd habeenkii xalay ahaa murugo iyo uurku taallo, waxayna ka fakarayeen sida xaalku noqon karo iyo dabcan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan garabyada kale ee ka soo horjeeda arrimaha muddo kordhinta iyo dabcan sii joogitaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo dheeraada waxa ay sheegayaan, inkastoo annaga aana xaqiijin karin, in madaxweynaha uusan saxiixi doonin sharciga ee baarlamaanku baasgareeyey. Sharcigaasi dabcan waxaa ku qoran marka madaxweynuhu saxiixa ayuu sharci rasmiga noqonaya, waxaana la sugayaa saxiixa madaxweynaha, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo ay suuragal tahay inuusan sharcigaas saxiixin. Laakiin dhinaca kale aragti kale oo waxaa jirta odhanaysa, maadaama oo madaxweynuhu isla daqiiqadii go'aanku soo baxayba uu hambaliyeeyey, islamarkaasina uu soo dhoweeyey weliba saddexdii dowlad goboleed ee kale, warqad sida la sheegay loo qoray iyaga oo madaxtooyada lagu qoray loogu hambaliyeeyey, siday suuragal ku noqonaysaa inuusan saxiixin Madaxweyne Farmaajo? Arrimahaasina bal waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale inta barnaamijku socdo waxaan eegi doonaa labadii madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyagu xaggay ku dambeeyeen? Xaggay maxamar bay sii dhex fadhin doonaan iyo xerada Afisyooni ee Xalane, mise waxay ku laaban doonaan Garowe iyo Kismaayo? Arrintaas ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa warqaddaasi xalay la soo geliyey, iyada oo dabcan aysan dowlad goboleedyadu ka hadlin, la soo geliyey telefishinka qaranka, Radio Muqdisho iyo dabcan meelo kale oo dowladdu ay maamusho, ee ku saabsanayd in saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay soo dhoweeyeen go'aankii baarlamaanka ama qaraarkii baarlamaanka, oo iyadana dowlad goboleedyadaasi saddexdaa qaybo ka mid ay xalayba beeniyeen, islamarkaasina weli aysan soo gelin. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa ila joogaa saaxiibka Ilka Case. Ilka Case, waa ku soo dhoweynayaa. Aan ku horreyna si guud jawiga marka la qiimeeyo, maxaa ka dhashay go'aankii baarlamaanka?
Wahagaag Nuurow, aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha dhammaanba waan salaamaynaa. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak goob kasta iyo meel kasta oo ay nagala jaan qaadayaan barnaamijyadeennana ay ka daawanayaan ama ay ka dhaalacanayaan. Nuurow, marka aan fiirino jawi kii hore ka duwan ayuu geliyey Soomaaliya go'aankii baarlamaanka Soomaaliya shalay ka soo baxay ee muddada 2da sano ah loogu kordhiyey hay-adaha dastuuriga ee muddaxileedkoodii uu dhammaaday, sida madaxweynaha iyo baarlamaanka. Dabcan waxa uu baasiin ku shiday xaaladdii cakirnayd ee Soomaaliya markii hore ka jirtay ee ka dhalatay khilaafka iyo ismarwaaga la xiriira maaragtay arrimaha doorashooyinka. Marka waxaa moodaa jawi cakirnaanaha oo midkii hore ka duwan, iyadoo markii hore xaaladdu ay cakirnayd, in haatan Soomaaliya ay gashay, islamarkaana mar keliya warbaahintii iyo barihii bulshada iyo dadkii Soomaaliyeedba hadalhayntooda ugu horeysa ama maaragtay ugu badan ay noqotay go'aankii baarlamaanka shalay uu qaatay muddada loogu kordhiyey hay'adaha dastuuriga ee muddo xiloodkoodii uu ka dhammaaday. Dadkuna marka aad fiiriso siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Waxa ay ka bixiyeen falcelin isku dhafaha, kuwa taageersan go'aankii baarlamaanka oo u badan dadka iyagu taageersan Nabad iyo Nolol, iyo kuwo ka soo horjeeda oo u badan dadka taageersan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Marka si guud markii loo qiimeeyo, waxaad moodaa xaaladii hore inay uga sii dartay go'aankii baarlamaanka shalay uu qaatay. Sidoo kalena dadku ay aad uga hadlayaan, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, Midowgii Musharaxiinta oo iyagu tan iyo markii habeen hore baarlamaanka la sheegay ama fariimaha loo diray in kulan uu jiro aan moodid inaysan nasanin oo aysan wax badan seexanin, oo inta warbaahinta ay taagnaayeen iyo hoteelada magaalada Muqdisho oo kolba shir ay qabanayeen. Habeen hore shir bay qabteen, shalay shir bay qabteen. Intaa maysan ku daynina, haddana xalay waxay soo saareen warqad ay uga hadlayaan go'aankii baarlamaanka oo ay ku tilmaameen mid qalalaase iyo xasilooni darro iyo maaragtay amni xumo u horseedi doona dalka, maadaama xaalad adag markii horeba uu ku jiray. Marka si guud markii loo fiiriyo, waxaad moodaa go'aankii baarlamaanka shalay oo ahaa mid marar badan laga digayey, walaacna laga qabay, sida beesha caalamka iyo Midowda Musharaxiinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, in uu noqday mid waxa weeye xaalad kaleete oo adag sii geliyey Soomaaliya. Sidaan ognahay, in badan beesha caalamka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Midowda Musharaxiinta waxa ay aad uga hadlayeen muddo kororsi oo ay ka soo horjeedeen inuu dhacana ay diidaayeen. Weliba Midowda Musharaxiinta hadda waxay leeyihiin gar baan haysanaa, in badan baan shacabka Soomaaliyeed oo idin lahayn muddo kororsi baa soo socda oo idinkuna aadna lahaydeen waxba kama jire, waxaa weeye hunguri iyo kursi baa rataan, laakiin maanta way idin caddahay wixii aan ka digayna in uu dhacay ee nala arka, dalkuna meel halis ayuu gelayaa, ayay leeyihiin Midowda Musharaxiinta. Marka Nurow, xaaladaas baa jirta, lama ogo wejiga ay yeelan doonto. Xogo kaleete oo xan ah ayaa soo baxaya. Horay xilligii inta aan mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ka dhammaanin, Midowda Musharaxiinta waxay lahaayeen 8-da Februaayo haddii la gaaro oo doorasho la qaban waayo, islamarkaana la gaaro 8-da Febraayo iyadoo aysan jirin heshiis doorasho iyo nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay ama la isku waafaqsan yahay oo dalka laga qabanayo, waxaa dhici doonta Farmaajona madaxweyne ma noqon doono, annaguna tallaabo ayaan qaadaynaa. Dadku in badan waxa ay sawiranayeen ama dadka taageera xubnaha mucaaradka iyagu ay lahaayeen waxa weeye haddii Farmaajo mudaxileedka uu ka dhammaado, heshiis doorashona uu jiri waayo, waxa weeye Midowda Musharaxiinta iyagana waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad leh madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Xoge marka waxaa jira ee soo baxayey oo ilaa xalay maaragtay soo baxayey oo lalahaa tallaabada xigta ee Midowda Musharaxiinta ay qaadi doonaan waxay noqon doontaa in Sheekh Shariif lagu dhawaaqo oo Midowda Musharaxiinta ay ku dhawaaqaan in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo xogahaasi ay muujinayeen in waxa weeye Shariif Xasan Sheekhaan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, uu noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka oo horey dabcan dhowr jeer hore usoo maray. Sidoo kale Professor Maxamed Cabdi Gaandi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Jubbaland, isna in loo magacaabayo ama uu noqonayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Halkaasna ay kasoo bixi doonto laba dowladood: dowladd uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo oo 2 sano loogu daray iyo dowlad Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo ku timid kadib markii waxa weeye muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dastuuriga muddaxileedkoodii ka dhamaaday, islamarkaana dalkii doorasho ay ka qabsoon weyday, taasoo marka micnaheedu ahaa in ay noqoto midi midi ku taag. Marka laakiin arrimahan hadda xantaha ee Midowda Musharaxiinta dhankooda ahaa, dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya, aqoon-yahanada, waxay leeyihiin kuma degdegi doonaan Midowda Musharaxiinta in hadda dowlad ay ku dhawaaqaan madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh, guddoomiye baarlamaan leh, sababo jira awgood. Kow, dowladda hadda jirta way gacan fududahay. Waxaa dhici karta in waxa weeye la xidho xubnaha ku dhawaaqa oo iyagu waxay dhihi doonaan dowlad baa dalka ka jirta, waa macnaha dowladda hadda mudaxileedkii ka dhammaaday loo kordhiyey, baarlamaankii ayaana u kordhiyey, sharcina weeye. Haddii marka lagu dhawaaqo dowlad kale loo garab dhiso, Waxay noqon doontaa in la weeraro oo waxa weeye la xirxiro xubnaha ku dhawaaqo oo maaragtay kuma degdegi doonaan iyaga laftirkooda. Midowda Musharaxiinta haddii ay ku degdegaan go'aanka noocan oo kaleta, waa arrinta labaade, waxay u arkayaan in ay uga sii dari karto xaaladda cakrin ee hadda dalka ku jirta. Marka labada arrimood marka la qiimeeyo iyo wixii kaleetee dadka Soomaaliya arrimaheeda falanqeeya ama u dhuunduleela ay u arkaan in ay arrimahan soo hoosgeli karto, waxaa moodaa in aysan macquul ahayn ama aysan ku degdegi doonin midowda musharaxiinta inay hadda ku dhawaaqaan dowlad leh madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan, sababtoo ah marka la fiiriyo 19-kii bishii Febraayo wixii ku dhacay midowda musharaxiinta markii ay rabeen iyaga iyo taageerayaashooda inay Taallada Daljirka Dahsoon ay ku qabtaan isu soo bax waxa weeye looga soo horjeeda dowladda, tallaabadii dowladda ay qaaday marka la fiiriyo ee weli xitaa aysan ka garaabin wax raaligelin ahaa oo toos aha aysan ka bixinin, waxaa moodaa in aysan ku degdegi karin iyaga oo lafahooda u cabsanaya. Waad ogay Xasan Sheekh Maxamuud xitaa markii uu mid ka mid ahaa warbaahinada maxalliga ee Soomaaliya uu wareysiga siinayey, waxa uu afkiisa ka qiray in maalintaas dowladdu ay go'aansatay in la khaarajiyo ama la dilo madaxweynayaashii hore iyo xubnaha kaleete ee iyagu dabcan ay midowda musharaxiinta ay ku midaysan yihiin. Marka waxaa muuqata marka inaysan qaadi doonin tallaabo ay dowlad ay ugu dhawaaqayaan, laakiin waxay wadi doonaan sida muuqata cadaadiska, shirarka, warqadaha ay soo saarayaan, baaqyada ay u dirayaan beesha caalamka iyo cid kastoo markaasi ay isleeyihiin way soo faragelin kartaa oo arrintan waxbay ka qaban kartaa. Beesha caalamka marka hore fariimaha u dirayaan waxaa moodaa hadda in doorkoodii uu aad hoos ugu dhacay oo aysan waxba ka qaban karin. Shacabka Soomaaliyeedna dabcan dee waxba kama qaban karaan arrintan. Marka waxa keliya hadda ay samayn karaan waa inay warbaahintii maciin bidaan, waa inay warqado soo saaraan, laakiin cid kaleete oo maaragtay arrintan ama soo faragelin doonta ama maaragtay cadaadis ku saari doonta dowladda hadda ma muuqato oo ay xubnahan midowda musharaxiinta ay ku kalsoon yihiin.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Dabcan waa yahay Barrow, bal marka aan fiirino dhinaca kale madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyaga maxaa xogoo laga hayaa ujeedkooda iyo waxa ay qaban doonaan wixii hadda ka dambeeya?
Nuurow, aad u mahadsan tahay. Sidaan ognahay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in muddo ahba waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana halkaasi ay u tageen inay ka qayb galaan shirarkan arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shirarkii dowlad goboleedyada madaxdooda dhex maray, kuwii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxda dhex maray, waa kaan ogeyn oo ma jirin wax ka soo baxay oo natiijo ahaa iyo wax horumar ah oo laga gaaray. Waxay ahayd waxaa weeye ijiid aan ku jiide waa gacmadaalis, wax natiijo ah oo ka soo baxay iyo wax horumar oo laga sameeyey ma jirin. In kasta oo madaxda markaad fiiriso iyo beesha caalamka markay hadlayaan ay muujinayeen bal in waxoogaa horumaraha laga gaarayey, isfaham la gaarayey, yididiilo iyo rajo ay jirto, haddana ma jirin. Kii ugu dambeeyey waa kii markii ugu dambeysay ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isku soo hor fadhiisteen teendhada Afisyooni dhowr maalmood markii uu socday Arbacadii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waa tii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in shirkii uu fashilmay, islamarkaana madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay noqdeen jid iyo jihadiid, ayna iyagu noqdeen caqabadda koowaad ee fashilisay shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Shirarkaasi dabcan waxay ahaayeen hordhac, waxaana looga hadlayay bal isfaham guud in la qaato, bal in caqabadaha iyo qodobada marka hore laysku hayo ee shirarka weyn hortaagan in isfaham laga gaaro. Kuwii baa marka isfaham laga gaari waayey, kii weynaana de warkiisaba iska daa. Jubbaland iyo Puntland waa kuwii hadlay oo iyagana waxaa weeye yiri shir fashilmay annagu ma ogin, shirkii waa uu socdaa. Maalintii Arbacada ahayd ee ugu dambeysana madaxweynaha waxaan isku ogeyn balberri aan isku soo laabanno, iyadoo saasaan ku soo kala tagnay baa waxaa weeye dowladda federaalka ay ku dhawaaqday iyadoo shirkii inuu fashilmay, islamarkaana Axmed iyo Deni ay arrintii iyagu ay arrintaas ay sabab u ahaayeen. Marka intaasi ay dhacday, saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo iyagu dowladda dhankeeda taabacsan ayaa waxay u tageen beesha caalamka, way la shireen, waxayna ka codsadeen maadaama shirarkii ay fashilmeen oo Axmed iyo Deni ay fashiliyeen sida ay dhaheen, waa in annaga nala fasaxaa oo waxaa weeye aan Dhulkanagii ama deegaanadanadii aan ku laabanna. Markii intaas dhaheen, beesha caalamka waa ka biyo diiday, waxaana loo sheegay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe inaysan bixi karin oo magaalada Muqdisho aysan ka tegi karin iyadoo heshiis aan la gaarin. Intaas iyadoo maaragtay xaalku marayo oo la kala aaminsan yahay oo beesha caalamkana inkasta oo dadaaladeedii ay noqon waayeen kuwa miro dhalaha, haddana weli ay waday dadaallo ay doonaysay in ay isugu soo dhoweyso madaxda. Waa kii habeen hore baarlamaanka loo diray fariimo la yiri waxaa laga hadlayaa ama kalfadhi ayaa jira baarlamaanka, kaas oo waxa weeye looga doodayo ajende mooshin oo doorashooyinka qaranka. Waxaa ku jiray mugdi fara badan oo walaacii waxaa marka lasoo laabtay ahaa in muddo kororsi la sameeyo. Iyadoo arrintii jirta, waa kii taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq John uu tallaabada qaaday, baarlamaankii uu u diiday ama uu ka hor istaagay in ay waxa weeye xarunta Villa Hargeysa ay isugu tagaan. Waa kii isla markiiba taliyaha booliska Maxamed Xasan Xijaar uu soo saaray warqadda degdegaha ee looga qaaday xilkii Saadiq John, isla markaana xilkaasi loo magacaabay Farxaan Qaroole oo ah taliyaha ahaa taliyihii ciidamada Harmacad. Intaasi markii ay dhacday, waxaa u fududaatay baarlamaankii in ay waxa weeye xaruntii tagaan, in waxa weeye laga doodo mooshinkii, kadibna gabagabadii waxaa la ansixiyey sharci ah in 2 sano dowladdii loogu daro. Markii arrintaasi ay dhacday, mar kale waxaa isqabsaday qaylo iyo buuq. Xaaladdii cakrineyd ee dalka ayaa maaragtay sii gashay meel adag. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ama si guud aan u dhahdo ama aan u dhahdo si guud dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxay soo saareen laba warqadood oo isku nuxur iyo isku ujeed iyo isku maaragtay micno aha oo ay uga soo horjeedeen, islamarkaana ay ku cambaareeyeen waxa weeye go'aankii baarlamaanka shalay ka soo baxay ee hay'adaha dastuuriga waxa weeye ee muddo xileedkoodii dhammaaday muddada 2da sano ah loogu daray. Sida marka wararka aan ka helayno Muqdisho ay naga soo gaaraya ay qeexayaan, Axmed iyo Deni maadaama Muqdisho ay u joogeen arrimaha wadahadalka iyo khilaafka doorashooyinka, hadda waxay moodaa in ay ka raja dhigeen in wadahadal dib laysugu soo laabto, waxayna u arkaan in dowladdu iyadoo ay soo xidhay waddadii wadahadalka iyo in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Saa daraaddeed iyaga rajo uma muuqato in wadahadal dib loogu laabto, in la wada hadlayana uma muuqato. Waxaadna moodaa in maadaama ay muddo Muqdisho ku sugnaayeen, isla markaana waxba laga keeni waayey wadahadaladii iyo waxaweye kulamadii halkaasi ka socday, in hadda ay u suxul duubayaan ama ay hadda doonayaan in ay boorsooyinkooda ka qaataan Muqdisho, isla markaana dib ay ugu laabtaan Garoowe iyo maaragtay Kismaayo, halkaana ay uga warbixiyaan shacabkii ay madaxda u ahaayeen bal wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayey, yaa caqabad ku noqday shirarkii iyo kulamadii dhacayay. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay leeyihiin madaxweynaha Jubbaland waxaa laga yaabaa galabta ilaa berri inuu ka baxo magaalada Muqdisho oo uu Kismaayo aado, Denina uu ku xigo. Laakiin wax kasta waa uu dhici karaa, maadaama beesha caalamkii ay diidan tahay madaxdu inay meesha ka baxdo iyadoon heshiis la gaarin. Waxaa dhici karta in lagu adkeeyo inay baxaan oo waxa weeye la yidhaahdo ama laga codsado in ay sii joogaan magaalada Muqdisho, bal inta dadaalada socda ay ka midho dhalayaan, waxa weeye rajada laga qabo bal in mar kale wadahadal dib loogu soo laabto. Marka wax kasta waa isbedeli karaa, inay baxaan waa dhici kartaa, in ay joogaanna waa dhici kartaa, laakiin waxay moodaa iyagu inay ka raja dhigeen in Muqdisho ay ku sugnaadaan, balse waxaa laga yaabaa beesha caalamka in ay ku adkayso in ay sii joogaan Muqdisho, maadaama sida hadda wararka nagu soo gaarayaan ay beesha caalamka ee wadahadal kula jirto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee shalay 2da sano loogu daray, oo ay leeyihiin sharciganna ha saxiixin, dibna ugu soo laabay teendhadii Afisyooni.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilkacase. Waaye Ilkacasow, bal hadda markaan fiirino dhinaca kale, xogo waxaa jira soo baxayey saacadihii lasoo dhaafay, waxay sheegayeen in madaxweynuhu ay macquul tahay inuusan saxiixin sharciga ay baarlamaanku baasgareeyeen doorashooyinka ama sharcigan awoodda u siinaya in 2 sano ay sii joogaan baarlamaanka iyo madaxweynuhu. Dabcan guddigana lagu farayo in ay maaragtay muddo 2 sano ah ay ku qabtaan doorashadaasi, sida hadda ku qoran qodobka shanaad, guddiga madaxa bannaan Ee doorashooyinka qaranka waxaa awood loo siiyey qabashada doorasho toosa, qarsoodiya oo madax bannaan muddo aan ka badnayn 2 sano oo ka bilaabanaysa marka madaxweynuhu saxiixo sharcigan. Arrintan marka la fiiriyo sharcigan, marka la saxiixo ayay muddada 2da sanaha ka bilaabanaysaa. Sidoo kale marka uu saxiixo ayuu sharci noqonayaa, ay ku dabcan guddigaasi amay ku howlgali karaan. Waayahay, xogaa waxay leeyihiin madaxweynuhu waxaa suuragala cadaadis badan oo la saaray inuusan saxiixin. Af laba daran mid dooro oo maaragtay in cunaqabatayn la saaro dowladda, dhaqaalihii laga goosto iyo inuu sharcigaa saxiixo ayaa la isku xidhay baa la leeyahay. Xogahaasi sidee isu soo tarayaan?
Nurow, aada u mahadsan tahay. Waa run, marka aan fiirino waxaa la leeyahay madaxweynuhu kuma degdegi doono in uu saxiixo, inkasta oo uu soo dhoweeyey shalay markii baarlamaanka ay waxa weeye baarlamaanku ay soo saareen arrintaasi ee ay codka gacantaagga ay ku ansixiyeen in muddo 2 sano ah loogu daro oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan dib loogu celiyo, waxa weeye doorashadii doorasho qof iyo codahana laga dhigo, doorashadiina 2 sano muddo ah gudaheed ama gudahood lagu qabto. Waxa uu soo dhoweeyey isagu go'aanka baarlamaanka, laakiin goormuu dhaqan geli karaa? Wuxuu dhaqan geli karaa markuu madaxweynuhu isagu saxiixo ee uu qalinka ku duugo. Welina muusan ku duugin. Marka weli waa uu ka fiirsanayaa. Beesha caalamka iyaduna cadaadis ku wado oo wadahadal la leh oo waxa weeye madaxweynaha ka codsanaysa in uusan saxiixin arrintan. Haddii uu saxiixo marka waxaa ka dhalan karta kow in laga jaro dhaqaalihii lagu taageeri jiray dowladda federaalka iyo hay'adaheeda kala duwan. Waxaa kaloo ka dhalan kara in cunuqabatayn la saaro shakhsiyaadka ama mas'uuliyiinta iyaga lagu helo in ay ku lug leeyihiin arrintan. Marka beesha caalamka laga soo tago, dad badan oo u dhuunduleela arrimaha Soomaaliya oo xog ogaalaha waxay leeyihiin madaxweynuhu kuma degdegi doono in uu arrintan saxiixo ama uu qalinka ku duugo, isaga oo eegaya cawaaqibka iyo maaragtay waxa ka dhalan kara. Marka weli waxa uu taagan yahay uun baarlamaankii oo meel mariyey, madaxweynaha oo soo dhoweeyey, saxiixii baan hareen. Bal marka waan arki doonaa in uu ku dhiirado iyo in kale dadaalada beesha caalamka ay waddo oo aad moodid inaysan beesha caalamku u awood badnayn sidii hore ee dowladii hore looga bartay. Dadka qaar baa, Nuurow, taageerayaasha markaad fiiriso Nabadii Nolol waxa ay leeyihiin 2 sano way nagu yar tahay, 4 sanona way nagu yar tahay, ka badan baanu u baahan nahay, waxa weeye si aan usii wadno horumarkii dalka aan 4 sano lasoo dhaafay aan gaarsiinay. Dadka qaar waxay leeyihiin 2dan sano waa uu ku sallaxday madaxweyne Farmaajo, 4ta sane ee soo socota buu rabaa in 2da sano uu isku diyaariyo si doorashada soo socotana uu awood ugu yeesho isagu uu maaragtay uu qabsado. Dadka qaar waxa ay leeyihiin haddii madaxweyneyaashii ka horreeyey ay awood noocan oo kale ay yeelan waayeen, islamarkaana baarlamaanka ay marsan waayeen heshiisyo noocan oo kaleeta aha ama go'aano noocan oo kaleeta aha, war ninkan isaga ayaa halkaa isgeeyey, isaga ayaa awooddan yeeshay, isaga ayaa waxa marsaday, ninku waxa weeye boqorkii waddanka sanadaha soo socda xukumi lahaa weeye, faraha ha laga qaado. Marka waxaa muuqata haddii 2dan sano madaxweyne Farmaajo uu sii joogo oo muddo xileedkan la siiyey ama loogu kordhiyey uu sidaasi uga faa'iidaysto oo uu sii wato, in uu awoodaha hadda uu leeyahay kuwa ka badan uu yeelan doono, ciidan badan ayuu tababaran doonaa, maamul goboleedyada cid kastoo caqabad ku ah ayuu cuni doonaa sidii horeyba uu u sameeyey. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayuu maanta meesha ka saari doonaa. Doorashada soo socotana isagoo awood leh oo cid ka daba hadli karta aysan jirin yuu baarlamaanka soo xulan doonaa. 4 sane soo socotana isaga ayaa marka waxa weeye saas ku qaadan doonaa. Waxay noqon doontaa marka 4 sano iyo 4 sano waa 8, 2 sano oo muddo kordhin loogu daray 10 sano, wixii ka dambeynaya wuu sii joogi karaa xitaa haddii uu maaragtay saa uu kusii wato. Marka dhinaca kaleete dadka qaar waxay qabaan marka aad fiiriso Axmed doorashadii Jubbaland khilaafa dowladda federaalka la dhexeeyey, waa kii dowladdu ay tiri 2 sano ayaan aqoonsanay, labadaas sano markay dhammaatana waxa weeye doorasho ayaa loo dareeri doonaa Jubbaland, dib heshiisiinna beelaha ayaa loo samayn doonaa. Madaxweynaha Jubbaland hadda muddo xileedkiisii hadda haddii sida dowladda federaalka ay tiri warqadoodii la raaco wax yar baa u hadhay. Waxay qabaan marka gadana waa ku daysay in hadda Axmed Maxamed Islaam uusan lahayn tabar uu kusii firiqfiriqlayo ama uu kusii dagaalamo ama uu kusii joogo. Nabadii Nolol waxay qabtaa hadda wixii ka dambeeya in Axmed ay meesha ka saari karto oo tallaabo ama maarata wax caqabad ku noqon kara dhankaas Aysan jirin. Waxaa dhici karta ciidamadan Geda la geynayo iyo ciidamada la tababarayo in la geeyo deegaanada hadda Al-Shabaab ay maamulaan, sida maaragtay Bu'aale oo kaleete, Axmedna lagu soo reebo Kismaayo iyo Dhobley iyo maaragtay Afmadow oo kaleete, ee cadaadisna la saaro, kadibna markaas waxa weye saas meesha ee looga saaro Deni. Deni baa kuu soo haray, madaxweynaha Puntland. Deni waxaa garoonka diyaaradaha loo dhiibay nin ka soo jeeda Puntland oo loogu talagalay inta u hadhay, muxuu ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni in cunaqabateyn dhanka hawada ah in la saaro, dhaqaalaha laga xanibo. Sidaan ognahay, Kismaayo dekeda ku taalla waxay ahayd meeshii ugu muhiimsaneyd ama ugu ballaarnayd ee dakhliga ay Jubbaland ka heli jirtay. Sanadihii u dambeeyey, intii dowladda federaalka iyo Jubbaland khilaafku u dhexeeyey, aad baa hoos loogu dhigay oo loo xadiday maraakiibtii iyo dhaqaalihii kasoo geli jiray. Waxaana aad intii badnayd maraakiibtii iyo waxa weeye dadkii ganacsatada ee kasoo tegi jiray loo wareejiyey dhanka Muqdisho. Marka waxaa dhici karta sidaas si la mid aha, maadaama Omar xilligii Jubbaland looga faa'iideystay arrintii maaragtay hawada, in hadda Duraan looga faa'iideysto Puntland, hawada aad maaragtay looga cunuqabateeyo, dekedahana waxa weeye Xamar lagu soo xiro oo aad cunuqabateyn loo saaro, inta u hadhay Deenina uu sakaraad iyo rafaad uu ku dhamaysto.
Hagaag, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Sayidil Kacse ayuu kaas ahaa. Gabagaba ayaan ku dhownahay, Sayidow. Hadda markaan bal dib uga soo laabana arrimahaasi, xalay waxaa jirta warqad soo baxday oo saddexda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay logooyinkoodu saaraayeen, kana turjumaysay in saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay si wada jira usoo dhoweeyeen qaraarkii baarlamaanka ee muddada 2da sano ahaa. Warqaddaasi markii ugu horreysay waxaa lagu baahiyey Villa Soomaaliya, oo aan idhaahdo telefishinka qaranka, kadibna waxaa lagu baahiyey Radio Muqdisho, meelo kalena dabcan waa lagu sii baahiyey. Warqaddaasi markii ay soo baxday, dowlad goboleedyadu kama aysan durba hadlin, bogagooda rasmigaana lama soo gelinin. Saacado kadib waxaa la soo geliyey bogga rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Xalay saqbarhkiina waxaa la soo geliyey bogga rasmiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Galmudug laba wasiir baa hadashay, oo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka amniga, oo mid walba maaragtay Facebookiisa qoraal soo dhigay kuna beeniyey warqaddaasi iyo jiritaankeeda. Ilaa hadda boggii rasmiga ahaa ee maaragtay Galmudugna lama soo gelinin warqaddaasi. Ma laga yaabaa muddo kordhintani in qofka ugu horreeya ay galaafato uu Qoorqoor yahay, islamarkaasina arrintan reer Galmudug ay sidaa u diidan yihiin Qoorqoorra, sidii ninkii maaragtay Saadiq John ahaa uu 360 digri hal mar isu bedelay, inuu isna hal mar isu bedelo?
Nurow, aada u mahadsan tahay. Qoorqoor waraysigii uu siiyey mid ka mid ah telefishinada maxalligaha ee Soomaaliya, waraysi dabcan laga qaaday oo arrimahan doorashooyinka iyo khilaafa ka taagan looga waraystay, waxa uu yidhi marna ma taageerayo muddo kordhin, Farmaajona wuxuu iila siman yahay musharaxiinta kaleete. Markii ay soo baxday warqadan hadda ay ku saxiixnaayeen ama saddexda dowlad goboleed in ay maaragtay arrintaas ama go'aanka baarlamaanka ay soo dhoweeyeen ay soo baxdayna, wasiir u hadlay dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in warqadaasi ay been abuur tahay, islamarkaana Galmudug aysan wax shaqaha ku lahayn. Galmudug mowqifkeedana horey uu caddeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka dadka wax falanqeeya, weriyaasha, dad baa waxay qabaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma sii joogi doono, sababtoo ah waxa weeye go'aanka haddana muusan ka hadlin. Marka aad fiiriso bogga rasmiga ee Galmudug State House ay ku leedahay Facebookga, 10kii bishan ayaa ugu dambeysay wax lasoo dhigo oo ahayd xilligii loo hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markii uu doorashada ku guuleystay ayaa ugu dambeysay. Inta aan hadda anigu aan indhaha la raraacay aan arkayey, ma jirin wax ka dambeeya oo dambe oo looga hadlay go'aanka maaragtay doorashooyinka. Warqadaasi waxaan ka akhriyay oon ku arkay saddexda dowlad goboleed inay isku mowqif yihiin lagu sheegay madaxtooyada Hirshabeelle ama bogga ay ku leeyihiin Facebookga Hirshabelle State House in ahayd baan u malaynayaa ayaan ku arkay. Saddexda dowlad goboleedna inay isku mowqif yihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan go'aanka baarlamaanka uu qaatay, aadna ay ugu dadaaleen saddexda dowlad goboleed in la xaliyo tabashooyinka arrimaha doorashooyinka ee ka soo laabtay Heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020 Muqdisho ay ku gaareen dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Marka si kastaba dad baa mugdi gelinaya mustaqbalka uu madaxweynaha Galmudug kusii ahaan karo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin waxaa la yidhi waagaba wacdaa ka laabana, waynu u wada joognaa bal wixii ka soo kordha iyo maaragtay wixii macluumaad ee arrintaasi ka soo cusboonaada. Laakiin dad baa hadda shaki gelinaya oo leh mustaqbalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kasii mid ahaanshaha xerta ama qaybta ama maaragtay ragga taabacsan Villa Soomaaliya waxa weeye mugdi baa ku jira. Xasan Cali Khayre master 7 minutes aa loo bixiyey, ninkii 7 daqiiqa lagu riday. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Saadiq John waxaa loo bixiyey master 4 minutes, 4 daqiiqa ninkii lagu riday. Marka Qoorqoorra muxuu noqon doonaa master 2 minutes, 2 daqiiqa ninkii lagu riday noqon doonaa, ma naqaano waxay noqon doonto, laakiin kolley waan ogaan doonaa. Laakiin dad baa shaki gelinaya in waxa weeye Qoorqoor uu sii joogi doono iyo in kale. Laakiin marka la fiiriyo saddexdan madaxweyne ee iyagu taabiciinta u ah Villa Soomaaliya, marka la fiiriyo ninkan la dhaho Lafta Gareen, horta meeshiisa Ethiopian baa haysta, waana raggii Robow xiray ee Shariif dhowrka daqiiqa u qabtay inuu kaga baxo Baydhabo diyaaradda ka saaray. Ma samayn karo wax Villa Soomaaliya lidiku ama kasoo horjeeda, sababtoo ah isaga meeshiisa ciidan badan oo ay leedahay Koonfur Galbeed oo isaga ku filan ma jirto, oo uu xitaa inta xataa laga soo gaarayo, xataa haddii uu noqdo gacan ka hadal uu isku difaaci karo. Ethiopian baa meesha ilaaliya, saa daraaddeed isaga daqiiqada loo adeegan karaa haddii uu Villa Soomaaliya ka hor yimaado. Marka isaga mar walba wixii Villa Soomaaliya ay rabto ee danteeda ay ku jirto ee jeceshahay, isaga inuu raaco qasab bay ku tahay. Nimankan kaleete ee waxa weeye Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo waxaa la dhahaa, ama saddexdooda marka la isugu daro si guud, waxaa ilaaliya baa la dhahaa ilaalada maaragtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaaliya. Waa rag marka waxa weeye aan awood u lahayn in ay qaadaan tallaabooyin ka soo horjeeda Villa Soomaaliya rabitaankeeda. Marka waa niman inta badan dee gacanta ku jira, waa dareemi kartaa marka inaysan inta badan qaadan karin go'aamo maarata ay xor u yihiin ama ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah. Waayo sida muuqata aamuska laftirkiisa marmarba wuxuu noqdaa waxa weeye haa iyo inaad maaragtay wixii aad maaragtay ogoshahay. Marka saddexda maamul goboleed haddii ay hadleen iyo haddii aysan hadlinba, haddii ay hadleen oo ay dhahaan macnaha waan taageersannahay, iyo haddii ay aamuseenba, micnaheedu waxa weeye iyagu kolleyba waxa weeye way taageersan yihiin arrintaas, marnabana kama hor imaan karaan. Mowqifkooda waxa weeye saxda ahna inta badan ma caddayn karaan. Laakiin xataa warqadda hadda soo baxday haddayba ay run tahay oo Galmudug ay ka gabanayso, waxay u muuqataa oon mid maaragtay waxa weeye run u dhow. Galmudug xitaa hadday ka aamusto, micnaheedu waxa weeye iyadu waxa weeye raalli unbay ka tahay. Hadalkii Qoorqoor ee hore iga soo baxana afgobaata ayuu iska ahaa, waxa uu ahaa mid siyaasadeed buu iska ahaa, miduu eedaha iskaga leexinaya ayuu ahaa. Laakiin waxaa la qaadanayaa aamuska in ay maaragtay caddayn weydo mowqifkooda oo ay dhihi waayeen, inkastoo wasiirka u hadlay uu yiri warqadaas annaga waxa weeye qayb kama nihin oo madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa go'aankii Galmudug horay u shaaciyey, laakiin maysana weli beeninin intuu hadda go'aanka baarlamaanka shalay uu soo baxay, welina maysan si toosa uga soo horjeedsana, maysan dhihin annagu waxa weye muddo kororsi raalli kama nihin. Marka aamuskooda waxaa loo qaadanaya inay raalli ka yihiin saddex maamulna wax badan oo laga sugayo oo Villa Soomaaliya hadda wixii go'aana iyaga iyo rabitaankooda inay kasoo horjeestaan ma jirto.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sayid Barreilka Case ayuu kaasi ahaa. Dabcan waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Soomaaliya iyo dabcan safarka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo la filayo in ay ku kala laabtaan goobihii iyagu markaasi ay ka kala yimideen, waa magaalada Kismaayo iyo magaalada Garowe oo dabcan saldhig u kala ah labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa laftiisa lagu warramayaa in mowqifkiisa wax badan uu iska bedelay kadib kordhintan ama muddo kordhintan ay sameeyeen baarlamaanku. Waraysigii habeen hore la sii daayey ee uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Somali Cable, Waxa uu ku sheegay in uusan marnaba aqbalaynin wax la yidhahdo muddo kororsi, isla markaasina uusan ogolayn. Tii ayaana dhacday. Marka waraysigaasi uu baxay maalintii ka dambeysay oo shalay ahayd ayuu muddo kororsigii uu diidanaana ay baxday. Ilaa haddana warqadaasi la sheegay in ay dowlad goboleedyadu qoreen oo xalay ay soo gelisay warbaahinta dowladda la soo geliyey, kadibna labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle xilliyo kala duwan aadna u kala dambeeyey ay soo geliyeen. Ilaa hadda lagama hayo dhinaca Galmudug. Sidoo kalena wasiirka amniga ee dowlad goboleedkaasi Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedkaasi Galmudug oo iyagu ka hadlay waxay sheegeen inay warqaddu been abuur tahay, isla markaasina aysan Galmudug qayb ka ahayn ee soo dhoweynta waxay ku sheegeen inuu xaqdarro ahaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waa Nuur iyo Ilka Casoo idinle sidaas iyo nabadgeliyo.
Nurow, waxaan rabaa in aan ku daro, waxaan dadku inta badan waxay isweydiinayaan awi beeshii caalamka ee inta badan warqadaha soo saari jirtay ee ka digaysay muddo kororsi in maaragtay la sameeyo hay-adaha dastuuriga muddo xileedkoodii ka dhammaaday ee muddo kordhin loo sameeyo. Maxay arrintii shalay dhacday xaaladii cakarnayd ee Soomaaliya waxaa weeye uga sii dartay ay uga hadli waayeen? Waxaa laleeyahay beesha caalamku la tashiya ayay wadaa, way ka fiirsanaysaa qaabkii ay uga jawaabi lahayd iyo maaragtay go'aankii ay ka qaadan lahayd arrintan. Waxaa kaloo jirta in beesha caalamka inay weli dadaallo wadaan oo madaxweynaha ay la hadlayaan oo ay sidaan horeyba u sheegnay ay ka codsanayaan in uusan saxiixin qaraarkii shalay ee baarlamaanka ay gacantaagga ay uga codeeyeen ama ay uga ansixiyeen. Marka dadaaladaas beesha caalamka ay wado ayaa keenayaa la yidhi inay weli maaragtay ay maaragtay aan la helin jawaabtii rasmiga ahayd ee beesha caalamka ee arrintan iyo waxa ay ka qabta iyo tallaabada ay ka qaadi doonaan. Wayna ka fiirsanayaan baa la yidhi, Nuurow, bal qaabkii ay uga hadli lahaayeen, falcelintii iyo jawaabtii ay ka bixin lahaayeen waan ogaan doonaa. Waa la sugayaa oo dad badan baa waxa weeye ka dhul sugaya jawaabta beesha caalamka. Ma waxay noqon doontaa marka waxa weeye kulamada iyo dadaalada ay wadaan ay dhinac u dhacaan, ama ha la diido ama ha la yeelo, mise intaa ka hor bay wax soo saari doonaan? Waa la sugayaa, laakiin ilaa hadda ma jirto wax warqadaha iyo wax jawaab rasmi ah oo arrintii shalay ku aadana beesha caalamka ka soo baxay, marka laga reebo James Swan oo isagu u hambaliyeeyey ummadda Soomaalida muslimiinta uga hambaliyeeyey dhalashada bisha barakaysan Ramadaanka. Laakiin jawaabta beesha caalamka weli weeye, wayna ka fiirsanayaan baa laleeyahay, weli way rororayaan go'aanka ka qaadan lahayn iyo qaabkay uga jawaabi lahaayeen. Marka ugu horeysa ee ay jawaab ka soo saaraanna daawadaasha insha Allah haddii Eebbaha wadda la ogolaado waan la wadaagi doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilka Case ayuu kaasi. Hadda odayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan guud ahaantiiba. Barnaamijyo kale ayaynu isugu iman doonaa saacadaha soo socda haddii Rabbi qadaro. Inta aan mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo Ilka Case iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinle sidaas iyo guul iyo gobonnimo. Ramadaan kariim.